Ila waxa weeye waad dhacdeen oo waan isasabaynaaye. Waxaan leenahay walaalayaal, iska nasta walaalayaal, qaylada iska daaya walaalayaal. Ina Mooge Cabdiraxmaan Cirro muu noqon walaalayaal. Isa soo update gareeya walaalayaal, isa soo waxa weeyaan dhisa walaalayaal, isa soo adkeeya walaalayaal. Maayar magaaladiisii dhisay, wada bridge, wada ceel, wada jid, wada wado, wada masaajid, wada iskuul, wada MCH, wada maxad ka taagay baad ku mudaharaadaysaa. Waaryaa, wixii layska cuni jiray ee saa waxaan kuri loo laba canlayn jiray baa la waayey moogti. Markaa ina Moogaa layska maagaya. Maxaad u maagaysaaba? Cashuur baan bixiyaa, cashuur baan kereeyaa, cashuur baan fulaamiyaa, cashuur baan kidhiishiyaa. Cashuurta aad bixisaa waa kii Kulmiya wala wers garanaynaaye. Cashuurta aad bixiso eeg Hargeysa waxa weeye waa daan la cuno oo daanta kale lagu dhiso iyo daan cunto daanta kale cunto dee. Hadda tusaale ahaan airportka Hargeysa waxaa ka shaqeeya 2500 oo qof baa ka shaqeeya. Saylada Hargeysa waxaa ka shaqeeya 3000 oo qof baa ka shaqeeya. Hargeysa suuqa ugu weyn waa suuqa Waaheyn, isaguna waa degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacan Libaax, labadaasa kala buu kala qaybiyaa suuqa weyn ee Waaheyn la yidhaahdo. Hadeeg waa cashuurta ugu badan baa kasoo baxda airportka Hargeysa, cashuurta ugu badan baa kasoo baxda meesha la yidhaahdo isoo qabo saylada, cashuurta ugu badan baa kasoo baxda. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, 26-ka Juun cashuurta aad soo saartaa waa tii. Cashuur allaale aad soo saartaa ma jirto. Eg, airportku waa il, waxa weeyaan waa il dhaqaale, oo sayladu waa il dhaqaale, oo suuqa Waaheyn waa il dhaqaale. Three factories baan hayaa anigu resourceya, saddex unug dhaqaale halbowle oo cashuurta Hargeysa ka soo baxdaa degmada Maxamuud Haybe, degmada Gacan Libaax weeye. Bal waxaad ii sheegtaa hal kastanoo lacag ka soo saara 26-ka Juun? Ma jirto. Haddana 33 sano kadib meeshii la odhan jiray Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax oo waxaas cashuura soo saara biyama cabaan oo biyama haystaan. Hadeeg oo waxa u dhaamiya booyadaa u dhaamiya. Dalkan iyo ummaddan waxaa iska cunayay xaafadaha, xaafad baa 33 sanadood baa lagu dhisayey. Markaasaa maanta haddana laga sii mudaharaadaya. Yacni dulmi fowqal dulmi, dabaqan can dabaqan baa Soma inoo garaaca shaashada, inoo garaaca. Dabaqan can dabaqan ayaa Somaliland waxay dulmigu isu gaadhay. Ilaahay baa axkamul xaakimiina niyow. No problem, wixii dhacay way dhaceen, wax tegeyna tiigsigaa tiigsimaad ma laha. Haddaa la saxayaa, haddaa la hagaajinayaa, haddaynu keereenaynaa, haddaynu fulaaminaynaa. Cadaalad baa dalkan u baahan yihin dadku. Waxa weeyaan waa iska masaakiin. Siyaasiyiin baa ku shaqaysanaya 26-ka Juunna. Kuwaas haddeerto maalin habeen ka dhaweyto waxaynu arkayna fagaaraha Beerta Xorriyadda, fagaarihii Khayriyadda Hargeysa, nin la yidhahdo Siciid Jaamacad oo Kulmiyaa, waa xildhibaan Hargeysa laga doortay, golaha deegaanku ka soo baxay, Kulmiyuu u khudbadaynayey. Wuxuu ku yidhi: "Reer Kulmiyow, doorashadan marka laga tago," waa ka yara dhuwane Siciid la yidhahdo, xildhibaanka golaha deegaanka Hargeysa, inoo garaaca shaashadda. "Doorashadan," buu yidhi, "marka laga tago doorasho kala hoos socota," buu yidhi. "Noo sheeg," bay ku yidhahdeen taageerayaashii Kulmiye. Wuxuu ku yidhi: "Doorashadan aniga iyo ina Moogaa tartamayna, kaayaga adkaadax baa Hargeysa usoo hadhaya." Haddaba ina Mooga wuxuu ka adkaaday, ina Moogo keligiis wuxuu ka adkaaday Muuse Biixi oo loo geeyey ina Cali Bile, oo loo geeyey xildhibaan Siciid Jaamac, oo loo geeyey xildhibaan Sakaawi, oo loo geeyey wasiirka madaxtooyada ina Cali Bile, oo loo geeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo loo geeyey sirdoonka qaranka, oo loo geeyey kan yare wakaaladda biyaha haysta ina Cali Daarood la yidhaahdo, oo loo geeyey, oo loo geeyey, oo loo geeyey. Wixii oo dhan markuu ka adkaaday baa ina Mooga lagu soo dareeray. Baashuna xeerku saa maaha dee. Xeerku wuxuu ahaa haddii la kala badiyo, Muuse Bixi baa baarlamanka Somaliland isagoo saa isu maroorinaya, saa isu qalqaloocinaya. Allah, ayaamihii fiicnaadee ya maalmihii wacnaa way soo socdaane. Dimiyay usoo noqon, usoo noqon maalmihii naruuradu ka naaxi waayey, maxaad ii nuglaysaa inta uu nin ragi taro, nin ragi taro anigoon ka noogayn. Qalbigaana nabayay idishaa xasuuste, dib miyay usoo noqon, usoo noqon maalmihii laba canlayntu kanaaxi. Saa loo cunayay baal xoolaha ummadda, saa loogu caciyay, caloosha la yeeshay aa la daacaya. Xagga daanta lala saduri maayo, daantaas biyo la-aan hastee jidho lala saduri maayo, daantaasaa la waraabinaya, daantaas uga cashuur badan. Cabdiraxmaan Solteelko waa ninka intuu isu soo hortaagay ummadda ku yidhi degmada 26-ka Juun ayaa ugu cashuur badan Wuxuu yidhi Hargeysa oo 26-ka Juun kastanka ku yaallaa waa kee? Khayraadka ay soo saartaa waa kee? Cashuurta ay keentaa waa kee? Ma Mansoor Hotel ba? Ma Mansoor Hotel ayaa airportka Hargeysa ka cashuur badan? Waryaa, diyaaraddu intay madaarka Hargeysa saa u dhex taagan tahay, saa u dhex taagan tahay, per diem baa ku socda, lacag baa ku socota. Saacaddii waxaa laga qaadaa $1500 baa diyaaradda laga qaadaa markay airportka Hargeysa joogto. Waryaa, airportka Hargeysa marka ay diyaaraddu taagan tahay, saacaddii waxaa laga qaadaa 1500 oo doolarka Maraykanka ah. 2 saacadood hadday joogto waa $3000. 4 saacadood hadday joogto waa $6000. Xaggaa ma eegto oo xaggaa ma eegto oo cirka ma eegto oo dhulka ma eegto, bay cash bay ku bixisaa. 24 saacadood hadday joogtana waa laisugu garaaca, min $500 baa laisugu garaacaa. Waa dhaqaale Ilaahay. Waxaa ka soo dega cargoga, ka soo dega Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Salaala, Ciraaq, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar. Waryaa, adduunyadoo dhan baa kasoo degta, Turki, Qaahira, meel walba, around the world, Africa oo dhan baa kasoo degta madaarka Hargeysa. Waryaa, qofka kasoo dega waxaa laga qaadaa $120 baa laga qaadaa. Ka dhoofayana intaa leg baa laga qaadaa. Masallaha Hargeysa, airportka Hargeysa, waa daanta keliya bangi iyada u gaara baa loo sameeyey, la yidhahdo baanka masallaha, la yidhahdo bangiga dhexe ee masallaha baa la yidhahdaa. Bal daan kaloo Hargeysa ku taallo bangi u gaara iska leh soo hela, ma jirto. Taasuu Cabdiraxmaan Solteelka qarinayay, uu aasay, yidhi 26-ka Juun baa hee baa ka cashuur badan, magaalada ugu cashuur badan. Saylada xoolaha. We are nomadic society baynu nahay, bulsho xoola dhaqata ah baynu nahay, bulsho reer guuraaya baynu nahay. Aabaheen baa xoolaha dhaqan jiray, Sheekh Isxaaq baa dhaqan jiray, awoowihiisii kalaa dhaqan jiray, wixii oo dhan baa dhaqan jiray. Dii hadeeg saylada Hargeysa maalin walba waxaa lagu kala iibsadaa malaayiin kun oo neef oo xoolaa baa lagu kala iibsadaa. Taasuu Solteelka qarinayay uu lahaa waxa weeye daantaasi daantana ka cashuur badan. Suuqa Waaheyn waa lixii laba, wuxuu hoos tagaa meesha la yidhahdo Gacan Libaax iyo degmada la yidhahdo Maxamuud Haybe, labadaasaa kala qaybsan. Suuqa Waaheynna waa halka dhaqaalaha ugu badan ka soo baxo, laakiin imika waa la xisaabtamayaa. Iyadoo daanta Maxamuud Haybe suuqa Waaheyn ku yaallo oo il dhaqaala ah, oo waxaan ku uri sayladii dalku ku taallo oo il dhaqaala ah, oo airportkii dalku ku yaallo oo il dhaqaala ah, ayay haddana ka biyala'ay 33 sannadood nacal talaati. Kurya, waa la isku miirsaday niyow, waa la xisaabtamayaa niyow, waa la xisaabtamayaa. Reerka yidhahda waxaanu diinaynaa car car, wallaahi baana diidi karin iyo bilaahi tullaahi, dhuusadaa lagugu celinayaa. Wallaahi baanan cashuur diidi karin iyo bilaahi tullaahi, fardadaha lagaala baxaya, fardadaha iyo waxaan kuri guriga, waxaan kuri afarta tiir baa lala baxaya, dowladda hoosaa la geenaya. Maadaa diidi kara? Maadaa diidi kara? Maadaa waxaan kuri qofka cashuurta diidaa waa nin calankaa diiday niyow. Ixukun dee, waad i xukuntay, waan ku xukumayaa niyow. Waraabuhu markuu is horgoynaya wuxuu yidhaahdaa sanadba mid baa la rimeeyaa, halkaad sanadkii hore ii geysay baan kuu geynayaa buu yidhaahdaa ka dambe. Maxaad la ooyeysaa? Waad i xukuntay, ogolow inaan ku xukumo. Waad i xukuntay oo cashuurta inaad qaadatay, ogolow inaan ku xukumo oon cashuurtaada qaato niyow, ogolow. Waad i xukuntay oo cashuurtaydaad ku qayilaysay, waad i xukuntay oo cashuurtaydaad ku qayilaysay, ad aflagaadaynaysay, oo adigu lahayd cadowga gudahaa tahay, oo adigu lahayd qadaad weyn baa tahay, oo adigu lahayd yamyam baa tahay, oo adigu lahayd huwan iyo Soomaali weyn baa tahay baad igu lahayd. Hay ifiro dhagahaasi dhey ey kastaa maalin buu leeyahy. Anu ku caayi maayo, ku odhan maayo lafti dhagaa baa tahay, xaasha. Ku odhan maayo oran baa too, ku odhan maayo jaarsaa too, ku odhan maayo abaskuul baa too, ku odhan maayo Etoobiyaan baa too, ku odhan maayo uraagaa tahay dii. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaa tahay nin Somalilander oo helo sharafa. Bixi cashuurta, haddaad diiddo jeelkaad gelaysaa, tiirka lagu xidhaya. Cashuurta mayna moogaa cuna, idinkaa cuna. Weliba reer 26-ka Juun baa ugu badan. Wasaarad walba waxaa ka shaqeeya 200 baa ka shaqeeya, wasaarad kasta 2000 baa ka shaqeeya reer 26-ka Juuna. Maxaa beenta loo sheegaya? Dowladda hoose Solteelkaa sii wada shaqaalaysiiyey. Warina moogama cunay, waa biilkiinii weeye 26-ka Juuno. Inta cashuurta bixin weydaan idinkaa gaajoon doona dee. Midda labaad, diniyo kaale mudaharaadka iyo waxaan waa iska doonaysaan be. Annagu reer Wadani waan ka xanaaqnaa mudaharaadka, wixii nalaga soo mariyey baan ogeyn. Dhegtaydaas mudaharaad ma maqli karta, aniga ma maqli kartaba. Wixii nalaga soo mariyey baan ogaa. Waxaan kuuri 14 sannadood baan mudaharaadayey oo idinku xili waaba deg deg be, waaba fiid fiid be, waa maxay de shoolad kululba wey, shooladiini naar naar. Beri dhow baad la qabsanaysaan, beri dhow baad hayinu noqonaysaan. Bahasha barta niyow, bahasha barta. Somaliland ee lixaad Cabdiraxmaan Cir oo siidhi sita baa.
Baabuurra jiirsiinayay, sun lagu buufinayay, umaanaan dhaqaaqin. Raggu dhiishuu guntiga iskaga dhilaaniyow. Ficil baa la idinka baahan yahay, ficil la kaalaya. Annagu challenge baan leen, challenge baan leen. Haye, Muuse Biixi joog iyo jiif waa u diidnay. Haye, ficilka waxaanu kaga jawaabaynay waxqabad la'aan, xumaantiisa maaragtay dadkaan tusaynay. Weliba anigu waa faydayey, waa tusayey. Haye, laakiin midka ogaada, reer 26-ka Juun oo mudaharaadka dee idinku iska badsado, iska wada. Haye, waxaad ka mudaharaadaysaan Hargeyso biyo cabayso, daantiinaas cabta. Daantan airportku ku yaallo, daantan airport ku yaallo biyama ma cabto. Daantan kale maxaa la yidhahdo, iisoo qabo, daantan kale la yidhahdo Gacan Libaax biyama ma cabto. Airportkii baa ku yaalla, cashuurta ugu badan baa ku yaalla Maxamuud Haybe, kastankii waxaa ku yaalla, bangigii dhexaa ku yaalla Maxamuud Haybe, sayladii dalkaa ku taalla Maxamuud Haybe. Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyagaa wadale suuqa Waahayn, cashuurta ugu badan bay soo bixiyaan. Haddana 33 sannadood baa halkaa la hayay. Ku hay, ku hay ceejada, ku hay, ha on ku hay, on ku hay, on baa lagu hayay. Haddeeray tushaashada helayaan dee, waa caadi cashuur celintoodii. Madaxweyne caadila, maayar caadila baa yimi, laandheeranimo. Haye, shalay baa Cabdiraxmaan Solteelkana Sacad Muuse ahaa, maan barooran shalay buu Muuse laba nin oo isu adeera bay ahaayeen, amba ilmaadeera. Maan cabaadin de, maan qaylin, waan xejistaan lahaa. Solteelko 17 intuu cashuurtayda cuno ayuu beerta Xurriyadda ololaha Kulmiye tegayay, uu isoo caayayay aniga, uu ilaha: "Walaalayaal, waxaan idin sheedhayaa xisbiga Wadani cadhaadh weyn weeye, Xamar baa lacag lala soo siiya, lala soo siiya." Gelinka dambena wuxuu lahaa: "Cashuurta iga doona, Ciidagalaya Isxaaq, cashuurta iga doona," buu lahaa. Nimankaa Garxajisniyo wuu ku qaylayay sidii sac bal loo dhigay buu saa u cunayay xoolaha ummadda, uu dhuusay xaar ku waalanay, barr barr barr. Cabdiraxmaan Solteelka, maxaad nooyeyseen? Ceelal buu kan idiin dhiso, wadooyin buu idiin dhisayna mooge, jidad buu idiin dhisay, laamiyuu idiin dhisay, saddex waa ka 150-ka idiin qarxiyay, idiin dilaaciyay. Laandheeranimo maxaad la barooranaysaan? Midda labaad wey seedigii ninku ka xishooda dee, maxaa khaldan? Haddaad Kulmiyow ma waxaadna leedihiin waxaan u cilqabaa imika waxa weeyaan wixii la odhan jiray isoo qabo. Waa reer Kulmiyow, ma mudaharaad baa u cilqabtaan oo mudaharaad baa doonaysaan miya? Waaryaale, reer Kulmiyo soo idinkii odhan jiray Muuse Biixi waa geesi, Muuse waaliyey, waa ina libaaxsan ka taabtay, waa keer, codka aqlabiyad buu haystaa. Maxaa helay? Sotulaan dheerayn jiray Muuse. Ma maanta sidii Falastiintii dhagax sideetaa Kulmiyow, iyadoo weliba laguu shaqaynayo oo aad 33 sano dowladda Somaliland aad cunaysay oo halkaa iyo halkaa miciye ka gelisay oo aad waxaan kuhi ummadda saa u jaqayseen oo dhiiggii ummadda aad saa u jaqdeen oo wada $400, waxaan kuhi wada afar meelood aad mushaharka ka qaadanaysaan. Wallaahi tan haddaba futadaa faraha la iska gelinaya, afar mushaar la qaadan maayo, bayroolka dowladda la isla tegayaa niyow, xaadiris baa ka dhacaysa, iyo telefoonkaagu waa imisa, iyo dowladda maxaad u qabataa, iyo xaggaad ka shaqaysaa, iyo bayroolka goormaa lagu geenay, imise sanaad ka qaadanaysa dowladda. Waa la xisaabtamayaa niyow, si caadiya oo xeera oo feera baa wax loo wada cunayaa niyow. Hahey, waa inuu wax weeyaan Gabooyo dhergo, waa in wax weeyaan Akisha dhergo, waa in Ciise dhergo, waa in Samaroon dheragto, waa in Garxajis dhergo, waa in Habarawal dheragto. May Habarawal xoogaa yara haaf dhereg iyaga in badan baa cunaysiin dee baasha caadi. In badan baa cunayseen idinku, haaf dhereg baa laydin qoraya, laydin qadin maayo. Haaf dhereg Habar Jeclo ha dheragto, waa hadda ka baxdeen idinku weeyaan Habarawal haaf dhereg weeyaan. Habarawal, Habar Jeclo waa dhergaysa, waa fuuraysa, calooshu ha fuurto. Anigu waa inaan naaxo maaragtay Solteelka calooshiisoo kale aan yeesho dee. Ilaa Solteelkaba markuu 17 ka yimi saabuu ahaaye, markuu yimi 2002 alifkii saabuu ahaa, daamanku isku dhacsanaayeen. Marka baasha runtaa laisu sheegayaa niyow, runta waxaa laisugu sheegayaa waxaanadba u mudaharaadin ina mooga isagiibaa dadkii wax u qabtay. Eg, anigu markaan Muuse Bixi ku mudaharaadayay, wax dee Habar Jeclo ila aragto oo Arab ila arko oo Gabooya ila arko oo Ciise ila arko oo Samaroon ila aragto oo ummadda Ilaahay ila aragtaan ku mudaharaadayay. Waxaan ku mudaharaadayay: Muusow, way kaa dhammaatay muddaxileedkii, adeer dhig dee sanduuqa doorashada ila gal. Ilaa Somaliland hooyadaa ma lahe, aabbahaa ma lahayn, ayeydaa male, awowgaa male. Somaliland waxa weyaan xeerka aad jebinaysaad ku timi, maad iga fiican tahay? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiis. Waryaa, ninka raggii markuu ku yidhaahdo hadeeg, markuu ku yidhaahdo ku maamuusi maayo.
Waxa ku sarfi maayo xeerkeenu wada lahaynna. Waxa waxba waxa weeyaan aan ku imi shalayto, waxa weeyaan waxba xeerin maayo. Xabad baa futada la iska gelinayaa maahe, waa la iskufsanayaa, dhulkaa la iska taagayaa niyow, kaaraa la isjirhsinayaa niyow. Bal Muuse Biixigii shalay kibraya afka saa lahaa ee shaasha marmaroorinayay, isqalqaloocinayay, me waa hodhodho baan kaga siiyey. Hodhodho, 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 Kulmiyow, Kulmiyow, hodhodho, horaad noo jabisay, hodhodho. Waa kaa maanta gurigiisa xumaa dhex fadhiya isagoo yasan oo ku nool maciishatu dankaabuu ku nool yahay. Etoobiya buu tegi karaa, adduunyada meel kale uu tegi karaa ma jirto. Jabuuti ma gaadhi karo, Yeman ma tegi karo, Kuwait ma tegi karo, Dubai ma tegi karo, Qatar ma tegi karo, Baxrayn ma tegi karo, Cumaan ma tegi karo, Turkish ma tegi karo. Caawa hadduu xanuunsado Muuse Biixi Hargeysa ku dhex dhimanaya. Haye, keli yar hadday xanuunto bannaan dalka dabadiisa ma tegi karayo. Waa dembiila wey. Weliba waxa wey dembi kagu xun buu ku jiraa. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Dembiga kagu xun buu ku jiraa. Haye, idinkuna waxaad Kulmiyo ka mudaharaadaysaan ina Moogoo shaqeeyey oo uun Alla iyo Maraykan. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Ina Moogoo shaqeeyey oo uun Alla iyo Maraykanba laga arko shaqadiisii: biriishada, laamiyada, maxadada, iskuullada, ceelasha, wadooyinka, MCH-yada, saldhigyada, garoomada, guryaha masaakiinta, curyaamiinta, dhagoolayaasha, handikaabeega, dhiifiska ah. Horyaa, waxaasoo dhan buu wax u qabanaya ina Mooge. Halkanaad iska imanaya waxaad leedahay i arkaa, i maqlay. Labeed baa la yidhi waraabuhu 70%. Marka wuxuu dhahaa, halkaad gugii hore ii geysay baan kuu geynaya, halkaad ii gaadhsiisay baan kuu gaadhsiinaya. Marka waad xamilaysaan dii. Carabtuna waxay tidhaahdaa kullu kalab lahaa biayaam. Taahey, Ingiriiskuna wuxuu dhahaa every dog has a day. Ey kastaaba maalin buu leeyahay. Waad xamilaysaan, dhagahaad qabsanaysaan, fartaad ku wareegaysaan, kiniinkaad liqaysaan, kaasaad liqaysaa, kaa qadhaadh baad ku liqaysaa. Kulmiya inaad guuldaraysatay oon ku cashuurayd, cashuurtayda bixinaysa niyow. Laysma baryayo niyow, runtaa laysu sheegay.